Abaal dhigo adduun dhaymo ma lehe. Adiga maaha miyaa nacalla kurtunkii ku dhalay ee bah Dhulbaante ku yaala midgaan iyo midgaan ku dhalay? Adiga maaha miyaa? Haye, kii lahaa miyaadan adigu ahayn? Mar haddii sidii garow haruur gawska lay dhigay, mar haddii waxa weeye dhulkii aan degi jira laga garaabsaday, nacallaa nacaladii ku dhashay ee waxa weeye timaha washka xaal ahayd ee gafuurka fartuun balbarlaar lahayd ee qalka iyo futadiisu ay isku ekaayeen, nacallaa hooyadaadii markay laamiga Gaalkacyo ku ordayso xalaf xalafta ka yeedha Buuhoodle laga maqli jiray ku yaale. Mar dambaa isku kay qarxin, waanu kaa xishoonaynaa. Waxa weeye xidid baynu nahay, winterkii baa la galay, bacdaa yaree madow in bannaanku naloo dhigaanu ka baqaynaa. Naga xishood, naclad baa adiga iyo hooyadaadii qadaadka weydeed ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhala. Maalin walba halkaasaad intaa meelaanu
Soo gudbi garaad, waa la iska dhigaya.
Raxaniyo. Naga kaxaysaniyo.
Soo gudbi garaad. Waaya, liba baan ku celinayaa, liba sii taag boqor.
Kii yaraaye qurjileen ooyey waad aragtaan Majeerteeno. Haddaad leedihiin dib uga ruqaanso, waxaan waad ku xanuujisaye. Hadda tolkay way qaban karaa.
Kor wada gee, kor wada gee odayaasha.
Maya, arukaada waxaa i dallicin aniga qurjiile yar tol baan leeyahayo. Hooyo caybu ka wareegay, hooyadaa hoose, hooyadaa hoose, qodho baa ku xereeyey. Waa ma been baa? Odaygii xumaayo laclaca ahaayoo Siciid Shoodha ahayo, midgaankii midgaan ku dhalay, kurtunka ugaaryahanka fulayga ahaa ee Somaliland habeenkii taleefonka u diri jiray, taleefanadaanu ka xiraynay, macaabeenkaanu diraynay. Taariikh qoran weeye. Haddaana casharadii kuu shubaya, kuu shidaya. Addoon baa tahay, addoontuna rabbigeed kii xoreeyey bay caydaa baa la yidhi. Ma garatay? Waryaa, ma qodha baad maanta caay?
Kor soo saar, bal kor soo saar, soo fur hooyadaadii xafash xafashta ee nacla.
Muudka ninku ha dhamaysto, ninku ha dhamaysto.
Soo saar, kor soo saar, soo saar.
Dee ha dhamaysto ninka muudka da qabajow.
Soo saar, kor soo saar.
War waxaan
Qabajow, qabajow, hadalka waa ku dambaynaysaa muudgal, ninka hadalka uga dhexbax, hadalka uga dhexbax.
War muud galniyo anigu war may kula qaadan mayna muud, war may War muud may kula qaadan mayna USA galanayo.
Arada qabajow. Ikaadi, ikaadi, Libano, Libano, boqor, adna ikaadi, boqor, ikaadi. Haddii kor la geeyay, haddaad halkaa ka hadashid, muhiimaddu waa ninka waa wada hadlaysaane. Inaadeer hadalka ninku intuu dhammaysanayo sugdee, maxaad la qaylinaysaa? Dee muudgal, ninka hadalka ha dhamaysto, ninka hadalka ha dhamaystay, muudgal.
Ninkan aniga Soo dalac.
Deeraada may.
Garaad, miyaad kululaatay inaadeer? Inaadeer, miyaad kululaatay garaad? Ninku ha dhamaystay, sug garaad.
Birtu hadday meeg noqoto lacag ka
Ninkan aniga i dooni maayo, kor soo dalac, maxaa kaa khaldan? Soo dalac ninka.
Waaya, dhaqaalaad ku hadli doontaa, sii daa Libano, hadalkiisa ha dhamaystay Galmud. Galmud
Mayna dhaqaale ma qaatay, may dhaqaale may maqlaysaa? Dhaqaale hadday tahay inaad dhegeyso, dhaqaale ku hadla, dhegeyso, waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso in aadan qaybta
Jemba 4 milyan naga raba.
Inaan hoos
Dalmarow ka dhex baxday abti rag.
Wuxuu ku leeyahay Jaamac Shabeel baa hadda waxaan ku dhahdaa Laasacaanoodi. Kuwii aad adigu u xidhaysay suudharka ee aad lahayd boowa ma qurux badan yahay, boowa kan waa qaxwo qaxwo, boowa kani gaduud gaduud baa ku jira, ka bedel. Ee intaad wasiiradaada ku dartay Hargeysa geeris kuma muuqanayn. Qadhoodh wiilka magaciisii sheeg, wiili Gooja Caddaa loogu magac daray. Cadhoodhe, Cadhoodhe. Weliba waxyaabaha gunnimada ee adiga kugu soo noqonaya lama soo hadal qaado. Wiilasha hartiyeeda wada xidhnaabaad intaad u kala abtirisay baad qayb la soo baxday. Hooyadaad wiilkeedii kaga timid jeelkaad kuwii aad ka soo kaxaysay u soo dirto tii orda cusbitaal geey. Qadhoodhkaad sheegaysa isagoo 4 bilood uu tunoo yimid ina Jabuuti baan soo eegay buu. Wallaahi haddaad hartiyoo dhan soo dhex martay maanta inaad biresidata may ahayd oo lacagta qaado oo aad Hindiya dhakhtar u ah. Markaasaad leedahay waxbaa loogu magacdaray. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Maxaa kala soo doontay gurigii hooyadeed wiilkeeda jeelka ka timid doontay wiilka dhakhtaru? Wax adiga kugu soo noqonaya lama qaato. Arbac jadan aleele aan jid baran aga barshaanguura ina adhi jireed iyo mid aan habartii awrgoynisa waxaan ilaawaba nin xuni ima ogeysiiyo. Ilmaadareyaalow, haddii aydan xajinahayn oo aydan dadka waxba iska hor odhan karahayn, orodka hore iyo orodka dambe hala kala daayo. 20 jir baa halkaa fadhiya, 60 jir baa tahay. Maad taariikhdaada fuushid, maad da'daada fuushid, maad cimrigaaga fuushid, maad waayo aragnimadaada fuushid, maad hor fadhiisatooda wax iska tidhaah, tolkaana iyo caawiya maad tidhaah markood adiga marka qaadanaya.
Maxaa la baqaysaa? War hore inoo wadaniyow, anigu ma garanayo. Awrku markuu awrta ka boqo geeduha kama leexde.
Waa Mahadsantahay. Labada ninba waxay isku raaceen meega in la jiido. Waa Maxamed Darwiish iyo Elman, labaduba Liibaan bay waxay dhaheen meega qaada Liibaan. Waay ragga kala siinayaa siidaa Admiraalo.
Anigu waa ka gaabsaday. Sababta oo gaabsaday waxa weeye
Liibaan oo meega jiid baa tiriye.
Maya, fiiri aniga Fiiri horta day horta intaan ku dhaho, aniga falaqada waa ka laandheeriyey, kor baan ka taabtay.
Kamada gaabsane.
Sababtan kor uga taabtay waxay ahayd dee meesha afar shan nin oo isku xaafadan ku saarannahay, marka ayaga dhul kale isku saartay, dee falaqa cadaaba waa qaadan karaa markaa mogto.
Waaya, waa mahadsan.
Laba nin saaran yihiin waa caadi.
Geljira saarane, geljira saarane, siida.
Haa, horta waa islaamayaa dhammaantiin. De meeshan de kaftan baa ka dhacay, nin baa goobaanay oo taariikhdiisa iyo laandheerinimadiisa iyo wixii uu qabtay de evidence buu la yimid. Nina hooyadaa was iyo dhilaa ku dhashay buu meeshaan lasoo fariistay. Meeshaan TikToka ana de qofku inuu wax ku waxaa la yidhaha kaftamo oo laandheereeyo oo reerkiisa fuulo oo wixii awowgii ahaa uu la golo yimaado, iyo inuu waxa la yidhahdo dhilaa ku dhashay candha ka sheekeeyo, dee labadaasaa loo dhexeeya. Ninkaani taariikh buu fuulay, waa laandheereeyey, anaa ku xoreeyey buu yidhi. Dee ninkan YouTube buu hadda aadaya, codad buu shidi karaa iyadoo lagu hayo reer hebel baa noo yimid, reer hebel baa soo galay, reer hebel aan u ducayno. Laakiin dee ninkaani reference ma haysta iyo wuxuu ku dagaalamay sida saxda ah. Marka dee ninkaani waa Majeerteen, waa laandheere, waa geedka likaha, halkaasuu istaagi karaa, cidna uma baahnaa. Nina waa geed kaliya, geed saarka quraca iyo meegaaga iyo barduhu ku baxaayo, meel buu isku lamaanayaa, meel keligii ma istaagi karo. Marka reerkan dee waa lika, waxa la yidhaha waa geed saar, mar idoor la isku lamaaniyo, mar Hawiyo la isku lamaaniyo, dee intaasay udhexeeyaan. Aniguna mid baa Liibaan u sheegaya. Liibaanow, shalay markaad Sool ka dagaalamayso aad xoreynaysay, SNM baad ka xoreysay. Maantana waxa la yidhaha USC baa haysata, waxaana mas-uuliyad baa kaa saaran. Dadkan madax baa loo yahay. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariista, baa waxa laga hayaa. Dadka madax baa loo yahay, waxba la weydiin mayo. Dadkan shalay haddii aad tiri Cadhoodhi baa waxa la yidhahda xoreeyey oo waxa loogu magac daray Gooja Cadde iyo Maraaga iyo dhulkii oo dhan Cadhoodhi baa loo bixiyey. Maantana waanu xoreynaynaa, USC baan ka xoreynaynaa dhulkana, insha Allah. Saraakiil kale oo reer Puntland loo bixin doonaa. Dadkaana mas-uul baanu ka ahayn waagii hore, haddana waa ka nahay. Qofka Dhulbaantana taariikhku ku fana dee Ilaahayba uma samayn. 70 sano weeye taariikhda Dhulbaante. 21 sano oo la daba joogay Maxaa Siyaad Barre iyo 11, 21 sano oo la daba joogay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo 30 sano oo Cabdullahi Yuusuf la daba joogay. Taariikh aan ahayn oo Dhulbaanta leeyahay ma jirto. Meel ay istaageen iyo reer ay u taliyeen iyo ciid ay waxaa la yidhahdaa waxay yidhahdeenna taariikhda ma jirto. Reer Soomaaliyeed gumaystay oo soo cayrsaday oo dhulkoodii qabsadayna Dhulbahantaa jira. Marka markii la kaftamayo oo la laandheereynayo, annagu waxaanu ku baaqnaa boqortooyaan nahay iyo madax ummad Soomaaliyeed baanu noqonay iyo waxbaanu dilnay iyo badaanu leenahay iyo liidhar baanu nahay. Laakiin qofkule awoogay baa geel dhacay iyo awoogay baa waxa la yidhaahdo mid kale fuulay, inaad ruuxa taariikh noqon mayso. Marka taariikhdiinu hadday waxa la yidhahdo waan gariiray tahay oo aad ku faanaysaan, dee waan gariiray waxa ugu faantaan qolyaha LGBT ga meegaga la qaata. Haddaad leedihiin annagaa waxaan ahayn oo laandheeraanu ahayn oo deegaan baanu leenahay oo gaangis baanu nahayna, dee annagu ma nihin kuwaad ugu hanjabi lahaydeen iyo kuwaad ugu goray khaaqlayn lahaydeena. Annagu gumaystaha Geeska Afrikaanu nahay, reera 2000 oo kilomitir oo bad.
Qodhob isagaana qabtay Dhulbaantoo dhan. Hal nin baa Dhulbaanta looga sheegay dagaal in la gelayo, waa nin Cali Gari oo la yidhaha Cabdimadoobe. Inta kale Somaliland bay xagga markaa subaxda ciidanku weerar damcaqaad xag eeg meesha la yidhaahdo. 5 habeen baa waxaa la galay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Qaybta mishinada yaa qaabilsanaa ee ku dhaawacmay? Ragga uu caayayo nin ka mid ah qaabilsanaa yuu ahaa. Ninka waa nin la yidhaahdo Cadhoodhi, waa wiil baa Dhulbahantaa, Hindiya loo qaaday, waa ku dhaawacmay. Waa ninka ayaantii la furayo laga la sheegayo lahaa Cadhoodhiyow meeshaad saddexda jeer ku dhaawacantay adaa lagugu magac daraya yuu ahaa. Waa wiil baa Dhulbahantaa wey. Cadhoodhi baa la yidhaha, Hindiya la geebo. Saddex habeenkii buu weerari jiray. Waa Dhulbahantu habeenkii aan dagaal ambushaan gale waa wada diideen, ma garata? Khamrintii cabaan bay wada seexan jireen. Dhulkaa annagaa xoraynay. Harti hiil haddii loo heliya Dhulbahanta futadiisa lagu xirayay. May maqlaysaa? Hooyadaa wasri rag ma kala celiso. War anagu hooyo ma ayno. Adigoo kalena nigoo gabdha ma jeerteena ma guursadaan. Sidaa haddaad dad xidid kula tahay iyo dhaqankaa iyo hooyocayga eeg. Adigu in Buraale Maga Nuur baa tahay. Aabbaha Gungudho buu isku tilmaamay. Gungudho baa naga fiican buu yidhi in Buraale Magano. Aabbaha waa odayga 60 jirka ah oo cimaamadu madaxa ugu duuban tahay ee garoonka xabado ka ooyaya wey. So maynaan dadku saqoon baa moodaysa? 60 jirkii ku dhalay anigu eeg ayaa 60 jirkii ku dhalay ayaa in adeero Buraale Maga Nuur ah oo aabbaha ah Baa wuxuu yidhi gugudhaba aanu raacno, iyagaa naga fiicane iyo gaal jecel. Haye, soo ninkaa ma ahid? Yaad u dagaalantaaniyo? Fulay fulay dhalay, futadu geedkaa la eg tahay, waxa uu addoon ah, sanad xor ah, ummaddii xaar iyo bararaq ku wareeriyey baa tahay niyo. Xaar iyo bararaq ayaad ummaddii ku wareerisay. Dayuuska waxaa lagu garan waayin qofka dayuuskaa oo inagumeedkaa oo amalaawaha ah, ninkii isaga abaalka u galay ayuu caayaa oo meel u soo fadhiistaa. Midda labaad, niyow adigu cadrad baa tahay, gacantaa lagu qabsadaa. Maalin Hawiyaa ku qabsanaya, maalin Majeerteen baa ku qabsanaya, maalin Isaaq baa ku qabsanaya. Haddeertada aan joogno, haddeer waxaad leefleefaysaa Dhulbaantoo dhan, waxay sidii dhagaxii xaj la oran jiray Xajarul Aswadka ay leeyahay, xaggee kaa taabtaa, xaggee kaa dhunkadaa? Nin ciidagala oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, warii sheeg magaciisa, Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel oo dhabtayda kusoo fadhiiso, xaggee kaa dhunkadaa? Jaamac Shabeelo, shaarkan iska bedel, tayga toosiso, inaad inuu ina kaxeeyaana rabtaa. Nacalaa inay dhalay, waxaad u leefleefaysaan magaran aabbihiinii dhaqanka xumaa was. Waxaad ninka ay doorka u wada leefleefaysaan oo futada ula gelaysaan oo ula masaajaynaysaan oo uga hortegaysaan in Hargeysa unu geeyaa rabtaan. Dhaqankiinaan garanaya aniga, nin dhaqankiina yaqaan baana. Ilmo Jaamac Shabeelo, Jaamac eeg, Muuse Bixi baa laydinka xoreeyey. Jaamac Shabeel baad maanta leefleefaysaan. Ari baan kuu qalaynaa walaal, halka soo fadhiiso, shaalkanaan kuu xiraynaa, hareeraha waad isku dilaysaan. Marka niyo gun baa tiin, guri dhashay aan dhaqan lahayn oo midge ah, aan dal lahayn oo aan deegaan haysan. Waxaana ini xoreeyey Qodhob baa ini xoreeyey. Ninka la yidhahdo Jaamac, ninka la yidhaahdo Siciid Shoodhina, fulay fulay dhalay, aalkolayste ah oo Somaliland teleefonka u dira buu ahaa. Niyo annagaa runta kuu sheegayn, waan xil wareejin baanuna ku samayn. Annagaa niri war qofka fulaygaa xilkaa laga war. 7 beri buuna qabsaday. Haddaana cashada wariisu dhalinyaradii ma jeerteen aawey? Toddobadii beri inuu habeenku qabsanayo, toddobadii beri ii keena iyo cadhoodhi habeenkii loogu magacdarayo Gooja Cadde. Maxaa adiga lagugu magacdari waay? Dayuusow dayuus ku dhalay. Arka qaboojiyow, sawir baa rabtaa Majeerteen inaad la gasho. Majeerteen fartooda iyo lugtooda toonna ma gaari kartid niyo. Dad madaxa eeg, dadka gaaray baa tin. Meesha Majeerteen ka muuqdo annagu waa ka cararayna. Majeerteen baa halkaa maray, Majeerteen baa Majeerteen. Aabbahana ma gaari karo, awowahana ma gaari jirin, adiguna ma gaari kartid. Inan gubeed, inan gubeed dhalay baana tahay niyo. Haddana Hargeysaad usii socotaa. Jaamac Shabeel baa ku kaxaynaya, Jaamac Shabeel baa ku kaxaynaya oo Hargeysa ku caro celinaya. Ha arkee u celinaadana mikrofoonkiisa, qashinka qashin ku dhalay.
Waayahay, markaan kaa dhigi lahaabaaba soo dhigtayba gobonimo. Waaya, halkaa muudka igu gala. Marka qaadasha ma jirto, mar iyo mar iyo mar iyo mar baad qaadateen. Baashaan ku noqnoqosho wax la yidhaahdo ma jirto, siyadaba kama shaqayso dunida. Waa aan ku noqnoqono.
Niyow.